Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan kitaabka Qaduuska, akhbaarka wanaagsan iyo arrimo kale nolosha. Halkan waxay ila joogaan Raxmi iyo Iimaan. Kusoo dhawaada, Raxmi iyo Iimaan.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, waxaan ku harnay waxaad ka hadlaysay Yooxana. Wax ma nagu wadi kartaa?
Haa, Yoxana Baabtiisa ah hore ayuu usii sheegay. Waa loo baahan yahay in si fiican loo fahmo imaashihii Masiixiga. Waayo hadda ay su-aalo kala soo dhexgalay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan si fiican aan u kororsado aan uu ku daro. Yoxanaha Baabdiiska wuxuu u yimid inuu sii sheego imaashihii Ciise Masiix. Wuxuu yidhi sida tan ayaa kitaabka Qadiis ku qoran tahay: maalmahaas waxaa yimid Yooxana Baabdiisaha isagoo cidla Yahuudiya ka dhex wacdinaya, isagoo dhulka Yahuudiya meel cidla ayuu ka dhex wacdinaya. Muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi: toobad keena. Waayo wuu ogaa, wuu sii hor sheegay inuu imaanayo Ciise Masiix, waqtigii la gaaray la toobad keenaya. Wuxuu yidhi: toobad keena, waayo boqortooyadii jannada waa dhowdahay. Waayo waqtigii jannada albaabka nila furaya ayaa dhow. Maxaa laga wadaa? Waa albaabka jannada yaa noo furay? Ciise Masiix. Muxuu noo furay? Dhiiggiisi, badbaadadiisi, aaminka asaga aaminay ayaa asagii oo asaga dhaqaatay samadana geynaya musoonta ileen. Marka wuxuu yidhi aaminkaas waa jidka, runta, nolosha weligeed. Aaminkii jannada lagu geli waayo. Laakiin asaga muxuu sii yiri? Dadka may fahmayeen hadday dadka ogaadaan waxyaalihii nebiyaashii sii sheegay. Nebi Siyoosata waa sii sheegay midka asagana markiisaan ka hadlayna. Laakiin mar haddii ay ogaadaan dadka hadaladii kitaabka Qaduuska ataa kii hore, hadday way isku xiran yihiin silsilad way kitaabka kan cusub, kan hore, axdigii hore iyo axdigii cusub, hadday akhriyaan way is arkayaan si isku furmaya. Laakiin adiga waxba akhrinin, haddii wixii aa aamini weysid waa si kale waayo. Laakiin hadda wuxuu leeyahay toobad keena, waayo boqortooyadii jannada way dhowdahay. Muxuu kaloo yiri? Waqtiga waa yimid, jannada maxay ku dhowdahay? Isaga maana geyn kara? Maya, asaga waa sii sheegaya, kana geynayaa waay. Maxaan ku tegaynaa? Dhiiggii, yani wankii Ilaah waa hadda waqtiga la gaaray oo Rabbiga imaanaya waay. Marka wuxuu leeyahay waayo kan waa kii Nebi Isiyoosa sii sheegay. Waxaa lagu sheegay kitaabka hore, Old Testament lagu sheegay. Wuxuu yiri kan waa kii Nebi Isiyos ka hadlay kolkuu yidhi: waa codka kan cidlada kaga qaylinaya, jidka Rabbiga hagaajiya. Yaa dhahooy? Yoxana. Nebigaasna wuxuu sii sheegay Yoxana inuu ku qaylin doono oo sii hagaajin doono jidka Rabbi Ciise oo jidka Rabbiga. Wuxuu dhahay waa codka kan cidlada ka qaylinaya, jidka Rabbiga hagaajiya, wadooyinka toosiya, wadooyinka toosiya. Yoxana qudhiisa wuxuu guntanaay, asaga Yoxana naftigiisa wuxuu guntanaaya layiri dharka dhogorta geela ah, suuna u xirnaay oo suun megad ah dhexda ku xirnaa. Cuntadiisuna waxay aheedaa la yiri cunto ayax iyo malab dibadeed. Markaasaa waxa uu soo baxay dadka Yuhuudda, dadka Yeruusalaam uu soo baxay. Markaas waxaa u soo baxay dadka Yeruusalaam dhan deganaa soo baxay. Ninkan muxuu ku hadlaa? Ninkan muxuu sheegay? Ninkaas uu libisan yahay, waaba lala yaabay. Markaas waxaa la yiri
Saas muxuu ahay? Laakiin qof la yaqaano muu ahay?
Asaga lama aqoon, waa la warsana hadda, la warsana waxaa la horta yaa tahay? Ilyaas maa tahay? Masiixi maa tahay? Mayuu leeyahay, aniga waxaan ahay kan sii sheegaya. Hadda wuxuu leeyahay waa kana. Muxuu leeyahay? Markaas wuxuu arkay, markaasaa Ciise Galiley ka yimid asagoo meesha joogo. Asaad buu usii sheegaya, waa la warsanaa. Waxaa leeyahay adiga yaa tahay? Ma Nebi Ilyaas baa tahay? Ma Masiixigaa sugayniya? Adiga Masiixigaa sugayniya? Waa inkir ma asaga been ma sheegayo. Wuxuu leeyahay aniga been iima sheegayo, aniga ma ihi kaa sugayseen, mihi Ilyaas, mihi Masiix, laakiin hadda waxaa imaanaya Rabbiga uu imaanaya. Markaas Ciise Masiix ayaa Galiley ka muuqanaya, nebi webi Urdun oo tegay Yoxana inuu baabdiso. Yoxana waa diiday in la baabdiso. Ciise ayaa uga muuqday Galiley oo ka yimid webi Urdun ugu tegay Yoxana inuu baabdiso. Marka Yoxana wuxuu yidhi aniga ma aha ina wuu diiday Yoxana. Yoxana waa diiday isagoo leh anaa u baahan in la ii baabdiso. Marka Rabbiga wuxuu yidhi marka isoo sintigtan kuu muujinaysaa. Rabbigu wuxuu yidhi maya, aniga waa inaa ogolaata aniga i baabtisaa. Ilaa waqtigaas Rabbiga ma uu bilaabin shaqadiisa caadigeed, ma uu bilaabin, yani wacdiga ma bilaabin.
Markaasuu Yoxana wuxuu leeyahay, Yoxana waa diiday isagoo leh, "Anaa u baahan inaad i baabtiisid, adigana miyaad ii timid?" Markaasuu Rabbi Ciise wuxuu leeyahay, laakiin Ciisa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, "Haddeer ogolow, waayo sidaa waa inoo eg tahay inaynu xaqnimo oo dhan wada yeelano." Markaasuu ogolaaday. Muxuu yidhi saasoo haddii anile anaa weyn, anaa weyn, anaa kan yeelay, waxaas ma fiicna. Rabbiga asaa is hooseysiiyey. Wuxuu yidhi, "Aniga i ogolow hadda ina i baabtiistid." Ma aha yani wuu ogaayay, wuu arkay Yohana inuu yahay masiixigii, waxbuu dareemay ila markii hore Ilaah usii sheegay. Waan akhrin doonaa kitaabka qaduuska. Laakiin markuu diiday, Ilaahay wuxuu yidhi, Rabbiga wuxuu leeyahay, "Ogolow hadda ina aniga i baabdiisid." Markaas Masiixiga Ciise Masiix goortii la baabdiisay ayuu markiiba biyaha kor uga baxay. Marka saa loo baabdiisay, biyihii markuu kale isku markii kor u baxay, markuu kor u baxay ayaa waxaa markuu kor u baxay kolkaas maxaa dhacaya? Markuu kor u baxay kolkaas maxaa dhacaya? Biyihii saa markuu soo baxay, samadii dhanaa furantay. Samadii markay furantay, wuxuu arkay ruuxa Ilaah oo kor taagan. Wuu yaabay oo sidaas qooleyda ruuxa Ilaah oo kor taagan sida qooley oo kale ugu soo degaysa dushiisa. Oo maxay tiri qooleydii? Marka Ilaahay wuxuu iskugu muujiyey ruuxa qaduuska, wuxuu lagu muujiyey sida qooley oo kale. Waayo ruuxa qaduuska maaha qof bini aadan socda, laakiin muujis leh waaye. Sababta waxaa waaye lama arki karo. Anaga waan ruuxa qaduuska waana degan yahay, waxaa arkaysa maa personal waaye, laakiin ma arkaysa. Markaasaa Ilaahay markii saan biyaha u galay oo Rabbiga saa uga soo dhex baxay biyihii, samadii dhan ayaa saa u kala baxday. Markaasaa cod weyn ala maqlay. Markaasaa waxaa la yidhi cod weynaa ka soo baxay. Wuxuu arkay ruuxa Ilaah oo sida qooley dusha u kor taagan. Ruuxa Ilaah, qooley, ruuxa Ilaah oo sida qooley oo kale usoo degay oo dushii u yimid Rabbiga madaxiisa oo istaagday. Cod weyn baa samooyinka ka hadlay. Cod ruuxii markuu soo kor istaagay, cod weynaa soo baxay. Muxuu leeyahay codka? Muxuu leeyahay? "Kan waa wiilkeygii aan jeclahay oo aan ku faraxsanahay." Marka Yoxaana waxbaa soo istaagay, waxbuu xasuusta. Sababto Yoxaana naftigiis ma ogeyn, asaga ma ogeyn Ciise Masiix, laakiin Rabbiga ayaa mar hore wuxuu ku yiri, wuxuu ugu sii sheegay, mar hore loo sii sheegay, waxaa loogu sii sheegay oo loogu cadeeyey sida tan. Markii hore Yoxaana wuxuu ku ogaaday, ma oge asaga naftigay ma ogeyn uu leeyahay. Yoxaana waa uu marag furay isaga, wuxuuna ku qayliyey oo ku yiri, "Kan waa kii aan idhi, kan iga daba imaanaya waaye." Kan waa markaas markuu arkay in cod soo baxay samada u dhahay, "Kan waa wiilka Ilaahay," codka Ilaahay, "Kan waa wiilka Ilaahay aan ku faraxsanahay." Yoxaana wuu yaabay. Marka Yoxaanana hore usii sheegay, wuxuu yidhi, "Aniga ma ihi, aniga biyo ayaan igu baabdiisay, laakiin waxaa imaanaya mid ani iga dambeeya aan kabiya xargihiisa aata furi karin, kaas oo ah Masiixiga. Kaas waa Masiixiga, wuxuuna igu baabdiisi doonaa ruuxa qaduuska." Waa wax asaga ka ruuxa qaduuska asaga nagu baabdiisi karo. Marka hadda wuxuu leeyahay
Markaas muu soo xasuustay waxaa la qoray? Muu soo xasuustay?
Haa, wuu xasuustay. Yoxaana hore uu dhahay, hadda kan ma soo xasuusan, laakiin hore uu dhahay hadalkii wuu saxay. Marka wuu ogaaday inuu yahay Masiix. Markaas hore usii sheegay Yoxaana kan hadalkan hore usii sheegay. Wuxuu yidhi Yoxaana wuu u marag furay isaga, wuxuuna ku qaylin jiray markuu sii sheegi jiray, wuxuu ku qaylin jiray oo yiri, "Kan waa kii aan idin iri, kan iga daba imaanaya waaye, kan iga daba imaanaya waa iga horeeyey, kan iga daba waa iga horeeyey." Hadday waan ka hadalnay, waa kan iga daba imaanaya, laakiin waaba iga horeeyey, waa adduunka oo la asaas inuu jiray. Maxaa kale uu leeyahay? Hortay buu jiray, dhammaanteena waxaynu buuxnaantiisa ka helnay nimco. Maxaan ka helnay? Annaga dhan asagana ka helay, annagana ka helnay nimcada Ilaah. Maanta sababto ah hore usii sheegay. Tan kalena wuxuu leeyahay, yacni Ilaahay wuxuu rabaa inuuna tuso. Marka ani haddaan ku dhaho, may waxaan anaa samayn kara, adiga iga hoosee iyo waxaas, ma Ilaahay hadda Rabbiga wuu isooseysiyey. Wuxuu yidhi, aniga waaye. Sababta markii horena Ilaahay inuu ugu talagalay in asaga markaa shaqadiisa ay bilaabato, oo Yoxaan waaba loo soo diray inuu saa ku baabdiiso, annagana ruuxa qaduuska nagu baabdiiso. Annagana marka asaga aamino, ruuxa Ilaahay helina. Marka muhiim waay qofka inuu ogaado Ciise Masiix iskama imaanin. Markii hore wuu jiray, wuuna jiri jiray, waana alif iyo omega, waana ugu horeeyey, waana ugu dambeeyey. Hortiisna lama jirin, gadaashiisna lama jiri doono.
Maana qof kastoo bini aadan waa inuu ogaadaa intuu asaga sii sheegin, waxaa sii sheegay Nebi Siyoosaa sii sheegay, waxaa lagu sii qoray Yeesaya lagu qoray, nebiyadii dhan waa sii sheegeen. Ugu dambaystiin waxaa lagu buuxiyey oo jidkiisii yacni markuu imaanaya sii sheegay toobad keena, waqtigaa yimid, waa kana kan aan iga daba imaanaya, waa kii iga horreeyey oo haddana oo ana aniga yacni aniga biyaan igu baabdiisaya, laakiinse asaga Ruuxa Qaduuskun iga baabdiisaya.
Qof hadduu rabo inuu toobad keeno, siduu buu u toobad keen karaa?
Qofka inuu toobad keeno siduu ugu fudud ugu toobad keeni karaa, sababtoo ah qof kasta oo bini aadan wuu ogyahay wax aad gashay. Waa inaad la timaadaa yacni ishooseysiin iyo cabsi Ilaah. Waa ina adig isdhaadhicisaa ama fahantaa, qirataa dembigaaga. Marka adig dembigaaga qiratid, waa inaa Ilaahay u timaadaa, Ilaahay soo hor istaagdaa: Rabbiyow, dembiile ayaa ahaa, si mugdiyaan ku sameeyey dembi, aqoon la-aana ii geysatay, maan ogeyn yacni inaad tahay sayidkayga. Hadda waxaan rabaa inaan caddaysto, aan kaa baryayaa inaad tahay, inaan aniga aaminay inaad tahay sayidkayga, inaad tahay badbaadadayga, in aniga darteyda yacni adoo dembi lahayn aad dembigayga dusha lagaa saaray, aa ku martay isku tilaabta, aad kafaara gudka bixisay, anaga dhiigga anaga noo daadisay. Rabbiyow, waxaan rabaa inaa aniga iga dhaqday dembigayga, waxaana ku hor imaaday inaan toobad keeno, aan wixiyga dhan aan caddaysto. Haddana waxaan rabaa inaan noqdo adig ku aamin oona kuu shaqeeya weligiis, oo mar kastana oo wax ay fartidna inaan yeelo. Oo inuu aamin la yimaadaa oo toobadkeen la yimaadaa oo dhaho: nafsadeydii qalbigayga adaan ku siiyey, adaan rabaa inaan ku raaco, dibna uma naqanaye.
Sax. Dadka laakiin dadka qaarkood maxay ugu adag tahay intay hor u maraan, intay hor u socdaan?
Dadka qaarkood waxaa waaye inay hor aadaan ma rabaan, sababto ah waxaa celinaya waxyaalo badan oo ah cabsi. Waxa ugu weyn cabsi waay. Qofka waxaa waaye markuu cabsida horta waa inaa fiirsaa qofka ka baqaysa adile ma kula mid yahay, inta adi leedahay ma leeyahay. Horta adiga waa bini aadan aad tahay, madaxaa leedahay, gacmaa leedahay, lagu leeyahay, bini aadan adigoo kale oo Ilaahay uumay waaye, waa qof walaalka ah oo si kasta ahaadee annaga dhan bini aadan walaalaa nahay. Marka inta adiga waqtigaa aasiisa qof bini aadan ah aad ka baqdid, qofka bini aadan waa ka baqday, muxuu kugu samayn karaa? Marka cabsida Ilaahay iyo cabsida bini aadanka kee oo markaas oo magaciisi ah? Ilaahay cabsidiis wax kasta asaga laga hormarsiyaa, waayo Ilaahay asagaa iska leh in laga cabsado iyo in oo cabsida isagaa iskale, sababtoo ah bini aadan aa ka cabsatay, nafta makaa goyn karaa qofka bini aadanka? May. Inuu ku dilo ma kusoo nooleysiin karaa? May. Muxuu kugu samayn karaa hadduu qol kugu xiro? Wax awood uu asaga leeyahay nafta Ilaahay qaado oo magaciiseeya, awood asaga leeyahay malaha. Aniga waxaan dhihi lahaa haddii Ilaahay kitaabka waxaan hadda jiro dhan, anaga markii horena waa sheegay, waxaan hadda dhaan horumaraan gaarin, technology waxay gaareen dhanba ay leeyihiin, kulligood wuxuu ka buuxaa kitaabka Quduuska. Ilaahay wuu ogaay biniaadanka ayaga dhexdooda inay iscabsigelinayeen, ayaga dhexdooda inay isku hanjabaayaan, wax dhan wuu ogaay. Ama qof inuu maskaxdiisa ama maskax yaraantiisa inuu ku fikiro: Alla, qofkan hadda wax u sheegto muxuu ku dhihi karaa qofkan? War qofka haddaad tirahdo maanta Masiixiya u yimid, Alla talo muxuu ku dhihi doonaa? Reerkii dhan buu kugu soo diri doonaa, maanta ciddii dhan buu soo gabagayn, maanta adigaa lagugu maxaa lagugu dacaayadaysanaa amba lagaa sheegaa haddii adig kii subkanaa oo Ilaahay kuu soo diray usoo subkay, dembigaaga qaaday, isku tallaabo lagu xiray, saan looga geliyey oo la nabareeyey, nabarkiisa ku caafimaadaysa, saan loo jirkiisa loo waxeeyey, waranka looga geliyey, warankaas dhiiga kasoo da-ay, biyihii kasoo da-da, adiga caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo xaqnimadaada waxaa dhan aad ku heshay, sidee baad isku mid dhigaysaa bini aadan adig kula dhashtay ama dariskaaga ama mid jidka ku aragtay inaad ka baqdid, inaad qiratid inaad Masiixi raacda? Marka aayaddan aad sheegayso waxay leedahay: ha cabsanin, waayo waa kula jiraa. Bal Ilaahay Rabbiga dhana wuxuu leeyahay: waaya u baqaysaa? Ha cabsan, aniga waa kula jiraa. Ha cabsan, aniga waa kula jiraa. Ha nixin, ha nixin. Qof marka kan waa iu ogyahay inaa Masiixi ah, maxaa u nixaysaa? Ha nixin, inaad naxdid maaha ya. Ha cabsanin, waayo aniga waa kula jiraa. Ha nixin, maxaa yeelay Ilaahiini baan ahay. Waan idin xoogayna doonaa, waan idin caawin doonaa, oo waxaan idinka tirtiri doonaa, waxaan idinka tirin doonaa, waxaan ku agdhigi doonaa midigdayda. Wax ka weyn oo biniaadanka uu sugaayo, asoo shalay hooyadiis la abuuray, Hooyada asalkeeda hooyadii dhashay laga sii abuuray, asalkeeda Aadam horta carada laga soo abuuray, saa la iskugu yimid. Intee ka badan yahay uumahaagii adduunkan dhan saa kusoo uumay, saan usoo hormaray, inaad ka qiimo tagtid qof ku hanjabay, hadal xun ku dhahay oo rabo maskaxda inuu kaala dagaalamo keliya oo shuquuq kugu furo. Biniaadanka inta lagalama damaalay, meesha lagala dagaalamo kan waay. Kan markii wiswis galo, waa itiri, ma idhin, ma i arkay, waa i arkay, muxuu i dhahay, maxaa kaa dhahay, waa lagu wareeraa. Marka maskaxdiisa hoose u dhexaysa marka.
Waad mahadsan tahay. Waan kusoo laabanaynaa dadka intaa oo fariin fiican ku siisay arrimahaas waxaan ku saabsan.
Waa mahadsan.
Daawayaal, hadda fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laaban doonaa barnaamijka Nolosha Cusub. Waad mahadsantihiin. Aayaddii baa rabnaa intaan u akhrisi Masiix ku noqotay.
Waxaa fiican qofka tilaabo, waa inaad tilaabo qaadaa.
We were made, created with love.
Maxaa sameysay? Sidee? Maxaa ku caawiyo oo kale?
Lagama yaabo inaan ku degdegno dembiga.
It's from the flesh.
Waxyaalo dhibaato badan ay keentaa.
Dhibaato badan ay keenta. Dhibaato maa ku jirto? Meeqa ma ay mar ilma aabood ma wadan karaan?
And it's kind of hypocrite because
Maxaad umalaysaa dadka qaarkood inay oo fahmaan?
Marna kuma nacay, marna kuma deerina, mar kasta waa kula jiraa.
I felt worthless and not enough.
Aa ugu dooratay bin aadam waxna kuu qaban karin, fartaada jabta aad kabi karin.
Wax fiican uu arkaya oo Ilaahay noo haayo, markaas war waa intuu anigana wareeriyo oo kale.
Tilaabo adoo qaaday see waa ku samaynaysaa?
I fell, he picked me up.
Masiixiga ugu yaryahay Soomaaliya eh.
Adduunkan anigoo joogno hataa wula jiraa. Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Halkan waxay la joogaan Raxmo iyo Iimaan. Waxaan ka hadlaynaa arrimahii ku harnay. Kusoo dhawaada. Kusoo dhawaada, Raxmo, Iimaan.
Waa mahadsanta.
Raxmo deeba waxaan ku hadlay waxaan sheegaysa dadka qaarkood cabsida haysato. Ee cabsidaas sidee dadka ugu bax karaan? Manoo wad kartaa? Markaasna Iimaanaa weydiinaa kadib.
Cabsida waxay uga bixi karaan go'aanka asagaa iskale qofka biniaadanka. Ra'yiga Ilaahay aduu ku siiyey, maskaxda mashiinka adigu ku saaran, qofka kale ma saarna. Hadduu rabo Ilaahay inuu qof kale kuu taliyo ama qof kale ku wado, ma adduunka ma joogo laba qof oo isku maskax ah ama hal famil oo hal maskax wada wato. Qof kastoo bini aadan ah Ilaahay wuxuu siiyey asaga maskaxdiisa oo gooni ah, shaqsi asaga wax xukumi karo. Marka adi Ilaahay hadduu ku siiyey ra'yigaaga ee maskaxdaada, adig inaad ka talisid waa inuu qof kale ka taliya maaha. Ma adigoo joogo Yurub qof Maraykan joogo inuu kuu taliyo ma aha oo ku dhaho saa maxaa u tiri shalay, kasoo noqo meeshaas kan waaye ma aha. Go'aanka adoo kugu jiraa, xuriyaddana afka adaa haysatay, xuriyadaada afkaaga ku dhacsan kartaa. Ilaahay xuriyadda wuu ku siiyey, laakiin maxaa la rabaa? Adiga waa inaa u dagaalantaa xuriyadaada. Maa aamus kuma dhihin. Ilaahay justii ku siiyey, dhiig dhanaa lagu daadiyey, wax kastaa lagu sameeyey, wax adduunka intii ugu dambeysay la sameeyo waaye oo Ilaahay dadka garabka uu istaagay, ugu dambaysta lagu soo xiro. Wax la sugayo kale ma aha. Masiixiga la sugayo wuu yimid, isku talaabtuu maray, wuu buuxiyey hal mar, laba mar, saddex mar, hal mar ayuu buuxiyey, waa dhammaatay, finish. Maxaa waaye? Waa inaa afkaaga ka qirataa Ilaah, aadna ku adkaataa aaminkaaga. Xuriyadaada waa ina buuxda ah haysataa. In xuriyadaada qof kula dagaalamo, qof kula jijiitamo ma aha. Xad baa nii dhexeeya labada bini aadan, waa saaxiibi karaan, walaalo waay, deris waay, waa la isku baahan yahay. Laakiin inuu adiga xadka aa leedahay inuu soo dhaafo oo kan kuula xisaabtamo, maskaxdaada uu dhexgalo oo adiga ku akhriyo ama adiga uu maskaxdaada wax ku jiro inuu daadiyo oo fikrad cusub kugu shubo ma aha. Maskax dhaqid ma aha. Adduunka maskax dhaqidaa ku baaba'day. Laakiin hadda maskaxdaada waa ina adi xakuntaa, adi xuriyadda lagu siina waa ina adi haysataa, ilaalsataa in lagaa qaado xuriyadaada. Hadda bal wadan kasta calanna ka taagan, wadan kale kusoo duuli kara ma jira may. Xaday wada leeyihin, xadka ma soo dhaafi karta. Qof kasta xadkiisa ku dagaalamaa sanadka maanta. Marka adigana ra'yigaaga xad baa u leedahay in shaksiga ahaantaada ra'yigaaga lagu soo weerari karin. Shaksi baa tahay, adaa xukuma fikradaada, waxaa rabtaa samayn kartaa, sidaa rabtaa usoo shaqaysan kartaa, sidaa rabtaa u samaysan kartaa, cuntadaa rabtaa cuni kartaa, qofkaa rabtaa aamini kartaa. Go'aanka Ilaahay aaminkiisa in lagugu soo fargashto waa wax aad qalad u ah una xun in lagugu soo weeraro. Maxaa Ilaahay u aaminaysaa?
Dadka qaarkood laakiin dhibaatayaal badan ay la kulmaan. Adi hataa waad ogtahay noloshaada, adi hataa dhibaatayaal baa la kulantay. Markaas
Waa inaad tiraahdaa, waa la kulmaysaa, waa inaad tiraahdaa istaag, adiga maa qofka ii talisid. Aniga waa ogahay justigayga, dhiig baa ii daatay, kafaar gudaa liiga bixiyey. Ilaahay intaas way wax kasta u sameynaya, isku talagala inuu ani i badbaadiyo, waxaan rabay inuu isiiyo, si kasta inaan u noolaado sida ani raba aan ku qanacsanay nafsadeyda. Waa inaa iska celisaa, waa inaa markasta aayadda wuxuu sheegayaa hadalka Ilaahay, waa inaa iska celisaa wax kastoo kusoo abbaara oo kusoo weerara.
Haddaa iska celinin dhibaatadeeda leedahay. Aayad kalea jirto Rabbiga oo noogu sheegay 2000 oo sano ka hor wax maanta dhacaya, 2000 oo sano ka hor laga soo sheekeeyey. Sidaa daraaddeed ha ka baqina lagu leeyahay, waayo waxa daboolan. Sababta adi waxaa rabtaa ani maanta Masiixa imid, afka xir, ha isheegin. Habeenkii aan isku soo galno Facebooka masiixiya ku tahay, maalintiina muslimnaad tahay. Yaa khiyaanaysa? Adaa is khiyaanaysa. Ma qof khiyaanaysa mala. Qofka muslimkana ma aadan khiyaanin, qofka kristankana ma aadan khiyaanin. Nafsadaada khiyaanin ku jirto iyo dulmi ku jiro. Waayo maxaa habeenkii aad Facebook masiixi u tahay? Haleliyo, iisoo duceey, dhibaatadaas iga baxday, intaan iga baxday, ha malay fahmi horta, waa shakii shalay qofaas xun ii fiiriye. Ma aha, xuraa tahay, waa inaa go-aankaaga yeelataa. Haddaa Ilaahay rabtidna oo imaan kartaa. Mar kasta asagoo ku sugayaa, mar kastana inuu ku caawiyo jecel yahay, mar kastana inuu oo wuxuu rabaa saan qalbigiisa kugu fadhiisiiyo oo yacni wax alla waxa u baahan tahayna caafimaadkaaga noloshaadan inuu buuxiyo rabaa. Laakiin haddaa aad rabtid lug inta iyo lug inta, lug cadaab lugna jannada, ma naqanayso. Labadaa lug isku keen. Haddaa leedahayna dadaa ka baqaana baqdinta hadda aan wuxuu Ilaahay ka dhahay 2000 oo sano ka horaan ii sheegaya. Sidaa daraaddeed ha ka baqina, waayo wax daboolan ma jiro oo aan soo muuqan doonin. Maxaa waaye? Afka xir habeenkii Facebook masiixi, subaxdii walaalaha muslimka, Allahu akbar, muslimna ahay. Habeenkii adaa iswareerisa. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay ha baqin, wax la qaranaya meesha ma jiro, banaanka ay soo baxayaan. Diyaar ma tahay? Haddaad diyaar tahay, aad Rabbigu isku dhibtay, waa inaad banaanka iskeentaa. Isrogashada waa laga fiican yahay. Waa inaad ka markhaati furtaa afka waxbaa qalbiga waxaa laga aaminaa, afka waxbaa laga markhaati furaa. Markaas Rabbiga garabkaagu tahay, mana ku ceeboweysid inuu Ilaahay yahay oo yahay kii jiray oo weligiis jiri jiray oo gacantiisa kugu qabanayn weliga. Marka maxaa lagu leeyahay? Ha baqin, wax daboolan ma jiro oo aan soo muuqan doonin, wax qarsoon ma jiro oo aan la garan doonin, wax kasta la qari ma jiro adduunka. Maaragta wax kastoo meel nimanka uu siyaasad badan meesha ku shiraanba subaxdii waa la ogyahay, ay qofaa soo banaan bixinay, wax qarsoon ma laha. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Waxaad gudcurka idinku sheegay iftiinka ku dhaha. Wixii aad mugdi maay banaanka waa inaan surida. Wax cad ayaa nadiif ah, wax la dadaboolo walba wax ka imaanaya ma laha. Isrogana qofka meel ma gaaraya. Maalin kasta waxa loo kori waayey, dhibaatada ugu weyn ay u kori waayeen dadkeena waxaa waaye 100 masiixiya aa jiro hadda. Waa lasoo maanta qof ah maanta waa lasoo batay masiixiyiinta. Waxaa ma aha waa lasoo batay maaha, qofka ma taagan yahay waay su-aasha. Qofka qof taagan oo yacni isku tilaabta raacay ma yahay? Qof aaminkiis adag ma koray? Maanta waa korayaa caani cunug waxaa markuu dhashto waxaa waaye cafaadaha loo xiraa, caana la siiyaa. Laakiin dadkan waxaa maanta way korayaan, si kasta loo tiraa, beri asagoo cafaayadiiba weli laga furin gadaal usii socda, lug xagga lasii socda. Waxaan wax laska wado ayaa anaa lii saaran yahay maqsoonta masiixiyaa tahay, suuqa liisoo geliyay waabiyaya habeenkii warniyow shalay waa meelahaas waa liiga soo qorxiye, isoo qorxiye ma aha.
Waad mahadsantahay. Iimaan aa weydiina. Iimaan, dadka oo masiixiyiinta oo rabin intay hore u socdaan, adigana wax dhaha lahayd?
I think it's fear. And in the Bible it says, Isaiah 40, chapter 43 and verse 5, it says, "Do not be afraid, for I am with you. I will bring your children from the east and gather you from the west. But I will forewarn you from whom you shall fear. Fear him which after he had killed had power to cast into hell. Yea, I say unto you, fear him."
Haye, marta intaa sharaxdi.
It says that don't be afraid of someone who has a body, who's made of flesh and bones. Fear him who has all the power, and he has created the people that have flesh and bones, so he's much powerful.
Waad mahadsan tahay sida adi u hadashay camal ee Iimaan intaa u sheegtay.
Hada aayadaha waa isfurayaan, waa sax. Qof kastoo masiixi ah waa fahmaya, waayo Ilaahay meel kastuu ku sheegay 2000 oo sano ka hor uu sheegay, wuu ogaay bini aadankan wuxuu yahay dhan. Anaga hadda dadka waxay leeyihin kombyuutarka intaana wuxuu qariyaa, waxaana wax la save gareeyaa, kana maskaxdeena ku save gareyn karnaa wax, waayo anaga kitaabka quduuska wax kastana lagu soo qoray. Marka waxaa leeyahay ataa ha ka baqina kuwa jirka dila. Jirka qof jirka la dilaayo oo nafta kaa qaadi karin ma ka baqi kartaa?
Laakiin yaa cabsida iskale? Qofka markuu jirka dilo waa cadaabta kugu duraya cabsida iskale. Kan wuu ku didili, waa kaadle naftan Ilaahay la qaadi karo. Hadda maanta si kasta lagu gubo oo la dilo, wax kasta qofka lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu noolaado. Imise dadaa wax ku qorxay oo nool oo ka badbaaday? Maxaa dhacay? Ilaahay ayaa nafta qaada. Ha baqina, ha ka baqina kuwa jirka dila la dhahay. Ha ka baqina kuwa jirka dila oo aan karin inay nafta dilaan. Kitaabka Qaduuska kuga cadaynaya Mataws 10:28: Ha ka baqina kuwa jirka dila laakiin aan karin inay nafta dilaan. Waxaase ka baqdaan kan jahanamada, kan inuu dilo oo jahanamadana kugu tuuraya. Waxaa ka baqdaan kan jahanamada ku haleyn kara nafta iyo jirkaba. Yacni Ilaahay unbaa nafta goyn kara, asagaana jahanamada ku geyn kara oo nafta iyo jirkaba asaa xukuma. Laakiin haddii qof oo adiga oo intaa inka badan ku saarayno, jannana ku geynayn, meelna ku geyn karin, hadduu ku dilo, yacni asagaa dhibkaaga asaa qaadaya. Yacni xukunka Ilaaha iskale horta, laakiin kaas xukunkaas Ilaaha iskale. Qofkii qof dhib u geystana Ilaahay waa qofka u jawaabaya. Bini aadan bini aadan uma jawaabi karo haddii run isku sheego. Si kale siyaabo badan hadda Ilaahay noogu sheegay. Xataa Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin timaha madaxiina oo dhan waa tirsan yihiin. Madaxaaga timaha ma la tiri karaa? Haddii Ilaahay timahaaga tirin karo oo og yahay wax timahaaga dhan uu tirin karo, yaa ka baqaysaa? Madaxa timahaaga oo dhan way tirsan yihiin, ha baqina lagu dhahay. Ilaahay wax adi igama fakanaysa, jirkaaga dhan soo ii fakana, tintaadaaba ii tirsan be. Wax kasta Ilaahay waa ogyahay. Wuxuu dhahay laakiin timaha madaxiina oo dhan way ii tirsan yihiin, ha baqina, waad ka qiimi badan tihiin shimbirta duuleysa. Shimbiraha badan saa u duulaya anagaa ka qiimi badan. Imise anaga saa u baqi karnaa? Timihiina ii xisaabsano yiri, hal xabo idinka laga qaaday, wax adiga lagaa qaadi karaaba jirinba. Ma fahmaysaa? Ya weliba waxaa idinku leeyahay, mid walba oo igu qirta dadka hortiisa ayaan Wiilka Aadanuhu ku qiran doonaa malaa'igaha Ilaah hortooda. Laakiin kii igu diida dadka hortooda ii qoran waayo, ilaa habeenkii Facebook galaya wax ma qiranaya, subaxdii may aniga been la sheegay, aniga shalay xagga isku arkeen masaajidka kula jooga, intee maxaa waxaan ma aha. Hadda adi qofkii qof ka horbaxa mar adoo magaca Masiix qaadato oo believe garaysa oo lagu baabdiisay, haddaa dadka hortooda qofka hortaada kasoo baxa aa ku qiran weysa, ma tihid Masiix. Wax kuwa maqanaa iska yar, iska yar. Waayo waxaa yidhi weliba waxa idinku leeyahay timihiina qiimihii ilaa ii tirsanaa lagu dhahay. Waxaanan igu leeyahay xasuusta, mid walba oo qirta dadka hortiisa ayaa Wiilka Aadanuhu ku qiran doonaa malaa'igaha Ilaah hortooda. Laakiin kii igu diida dadka hortiisa, malaa'igaha Ilaah hortooda ayaa lagu diidi doonaa. Waa lagu diiday waay. Haddaa dadka hortooda ku inkirtid Rabbi Ciise, waa ikaran tahay, waaba waa kuu dhamaatay. Maxaa kale lagu leeyahay inuu qofka biniaadanka waa muhiim ayadahan, sababtoo ah waxay wax u tahay dadka cusub hadda imaanay.
Laa qofka wuu toobad keen karaa.
Toobadkaan waa Furan tahay, waa furan tahay, lama diidana. Laakiin waa inaa maskaxdaada furtaa maalinta, waa inaa u diyaar garowdaa maanta Masiixi u imaanaysa, dib uma naqin kartid, dib ha u laabana lagu leeyahay. Xasuuso wuxuu kuu qabtay. Okay, haddaad toobad keento waa ku furanta. Tan labaad tan.
Ani laakiin maskaxdayda ma galays qof oo Ciise Masiix u imaaday oo Masiix ahna wax kasta fiican arko, Ilaahay oo dareeme Ruuxa Qaduuska inuu laabto, laakiin way jiraan umalaya dad saas oo kale.
Waa jiraan, laakiinse inta yar ay heleen ku abuurmay, abuurka yara ku abuurmay dartiisa sano badan ha ku qaadato kii soo noqda waaya. Maba dhici karta inuu la dhinto saas. Hadday dhacdana waxa waaye xag Ilaahay, asagaa toobad keenin laakiin Ilaahay markasta waa sugaya. Laakiin waxaa anaga Beebalka ku leeyahay mid kasto abuur yar haysto ma dhiman doono, waa imaan doonaa. Waqtigaa la siiyaa, waa loo duceynaa, waqtigaa la siinaa. Ilaahay qof ma qasbo inuu shalay wariya anaa iyo aaminta kaale maanta iyo ma aha. Ilaahay wax qasmaa. Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa
Ani hataa saas waa maqay, Ilaahay qof ma qasbo. Ilaahay biniaadankiisa wuxuu siiyey inuu asaga oo go-aan intuu gaaro.
Asagoo go-aan gaaro, waana jecel yahay kan yaqaani iyo kan aqooni. Ilahay waa jecel yahay kan asaga aaminsan iyo kan asaga aaminsanaynna. Roobka u wada da'a, barwaaqada waa wada siiyaa. Ma dhahay kan waa ku aaminsanaa, ma aha. Ilahay waa ka weyn yahay wax dadka ay fikirayeen, fikrad dadka ay haystaan. Ilaahay waa ka weyn yahay fikradiisa taas.
Hay, anaga intaas haysanaye, asagoo Masiixi ma haysta horta miya? Waxayba aaminsan yihiin Masiixiyiinta milyaneer inay yihiin ama aaminkaba oo Ilaahay la aaminaya isku talaabtaas la maray inay tahay in lacag lagugu siiyo. Jaahilnimo taas waa wax.
Maxaa keenaya waxaas? Wax oo iyaga loo sheegay miyaa lagu aqriyo oo kale?
Waa wax maskax dhaqaa la dhahaa kaas. Maskaxda aa la dhaqay. Waxa waay see u aad nimcada Ilaahay se u helin, nimcadaa laga celinaya, nimcada Ilaahay laga hor istaagaya. Ilaa hadday arkaan waa ordayaan ma
Way rabaan ha. Waad mahadsantihiin. Hadda xataa cad waan iga dhamaat, laakiin barnaamijka soo socda waan kusoo laaban doonaa.
Waa mahadsantahay.
Daawayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka hadda intan buu ku egyahay. Nala soo xiriira, emailkeena waa kanaa. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq, barnaamijka waxaa la dhahaa Nolosha Cusub. Waad mahadsantihiin.
Talaabtaas la maray inay tahay in lacag lagugu siiyo. Jaahilnimo taas waa wax.
Maxaa keenaya waxaas? Wax oo iyaga loo sheegay miyaa lagu aqriyo oo kale?
Waa wax maskax dhaqaa la dhahaa kaas. Maskaxda aa la dhaqay. Waxa waay see u aad nimcada Ilaahay se u helin, nimcadaa laga celinaya, nimcada Ilaahay laga hor istaagaya. Ilaa hadday arkaan waa ordayaan ma
Way rabaan ha. Waad mahadsantihiin. Hadda xataa cad waan iga dhamaat, laakiin barnaamijka soo socda waan kusoo laaban doonaa.
Waa mahadsantahay.
Daawayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka hadda intan buu ku egyahay. Nala soo xiriira, emailkeena waa kanaa. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq, barnaamijka waxaa la dhahaa Nolosha Cusub. Waad mahadsantihiin.